Urur loogu talagalay inuu Somaliland oo dhan maanka, isagoo kaashanaya dowladda iyo shacabka Somaliland, inuu wada gaadho.
Waxaananu doonayna inaan tusno diasporada, qolqoljoog iyo qurbajoog, inay isku xidhmaan, wax qabsadaan. Ummaduhuna horumar waxay ku gaadhaan, maxay haydeeyiin, waxooda qabsiga.
Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Qofku intaanay dhibaatadiisu sii durkin oonay hadhow bulshadana dhibaato weyn u geyn, inaad ka qayb qaadataa loo baahan yahay.
Marka qofku waxa weeyaan qof uu qaadan karaa, wuxuu qaadan karaa, maxaan ku rahdaye, ka badan buu qaadan karaa, hadday shirkad tahay iyo hadday, maxaan ku rahdaye, fardi tahayba. Arrintaas inaad naga maxaan caawisaan.
2050-ka haddii Ilaahay ka dhigo, inaan qof reer Somaliland oo bannaanka ordaya oo markaasi aan xanuunsanayo, dhibirka xanuunsanayo, oo gawaadhidu dariiqa ku jiiriso oo bahalku dariiqa ku cunaya inaanu jirin haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq dadka ganacsatada, dadka culimada, dadka aqoon-yahanka, saxaafadda iyo dowladda iyo shacabka, meel kastoo ay joogaan baynu ka wada qayb qaadano. Taasi waa muhiim, waa wax aad iyo aad u muhiima.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naasir Xaji Ciise Geeljire. Waxaan ka imid dalka Britain, Ingiriiska. Waxaan ahay samafale ururka Somaliland Mental Health Support ama ururka maanka iyo maskaxda u gargaara ee Somaliland. Waxaan marka hore salaam sharaf le salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa shacabka oo dhan iyo madaxa sharafta leh. Maanta fursad bay noo tahay TV-ga qaranka Somaliland jamhuuriyaddu inayna siiyaan fursad aanu kaga hadalno waxyaabaha aanu u qabanno bulshada reer Somaliland, taasoo aanu nahay urur gudaha iyo dibaddaba isku xidhan. Ururkaasoo aanu ka asaasnay carada Ingiriiska sanadkii 2011-kii. Ururku waxyaabo aada iyo aada u fara badan ayuu bulshada reer Somaliland usoo qabtay. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a dhakhtarka Hargeysa uu ka dhisay 17 maqsin, kijadii qeybta dumarku hagaajiyey. Waxaa ka mid a dawooyin fara badan iyo raashino kala duwan oo ilaa iyo muddadaas uu waday. Iminkana ururku wuxuu xafiisya ku leeyahay gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo Hargeysa. Ururka howlwadanadiisa volunteerka ku shaqeeya dad fara badan maaha. Markaas waxaananu doonayna inaan tusno diasporada, qolqoljoog iyo qurbajoog, inay isku xidhmaan, wax qabsadaan. Ummaduhuna horumar waxay ku gaadhaan, maxay haydeen, waxooda qabsiga. Dowladda Somaliland aad iyo aad bay noola shaqaysay oy wax noola qabatay. Ilaahay u naxariisto Doctor Mustafe ayaa aad iyo aad magaranaysa noo caawiyey iyo askar ilaa iyo maanta kuwa joogana way nala shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadku qeyb lixaadle ayayna siisay. Hawsha dhibirka maaha hawl yar, waa hawl, maxaa hayday, saddexdii qof ee Somalilandba qof ayaa maskaxda ka xanuunsanaya. Waxa weeye hawl in u baahan in la siiyo in dhisidda shacabkeena dagaalada ku dhiciniya wadankeena aynu ictiraafka inta hoos raadinayno inay qayb ka mid noqotay ahayd. Saddexdii qof midba xanuunsanaya. Waxaan markaa halkan insha Allah ku wareejin doonaa tiimka kale oo idin warrami doona. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Wixii faahfaahinan insha Allah website-ka ka eegi doontaan. Waxaana leeyahay gacmooda jirba wax ku wada qabsadaan. Wadanka Ingiriiska oo kale 200,000 oo charity buu leeyahay, dowladda iyo charity-ga wada shaqeeyaan. Midaan noqono. Waan idin salaamay.
Waxaan doonaya inaan idinka warramo higsigiisa iyo halkuu doonayo inuu gaadho. Urur loogu talagalay inuu Somaliland oo dhan maanka, isagoo kaashanaya dowladda iyo shacabka Somaliland, inuu wada gaadho coveragekaasi oo uu gaadho gobollada Somaliland oo dhan, lixda gobol ee Somaliland oo dhan inuu wada gaadho. Run ahaantii ma aha un fundraising inaanu lacag ururino oo aanu dabeedna gaadhsiino dadka u baahan oo qura maaha. Ururku wuxuu qabtaa oo ka mid waxyaaluhu qabto, daawaduu bixiyaa, outreach baa la sameeyaa. Dadka silsiladaha ku xidhan ee guryaha ku xidhan ee silsiladaysan ayaanu u tagnaa, assess garaynaa, qiimeynaa, daweynaa. Kii oo ladan baan markaa cusbitaalka hadduu u baahdana cusbitaalada u kala dirnaa hadba gobolka aanu ka shaqaynayno. Saddexda gobol ee hadda aanu xafiisyada ku leenahay oo ah Maroodijeex ama Hargeysa, Awdal oo Borama ah iyo Burco oo Togdheer ah. Meelo kale oo aan noo qorshaysan inaanu gaadhno sida Sanaag iyo gobollo kalena way jiraan. Marka ururku wuxuu higsanayaa in haddii Ilaahay ka dhigo waqti aan fogeyn qof kasta oo maanka wax ka qaba Oo duruuftaasi ay la soo wajahday meeluu joogaba gobollada Somaliland, meeluu ka degan yahayba, inaanu gaadhno aan mustaqbalka dhow doonaynaa. Waxaananu markaasi ku gaari karnaa gacma wadajir wax ku wada qabtaana inaynu innaga dibadda dadkeena jooga iyo gudaha dadka jooga iyo dhammaan shacabka Somaliland hareeraha ay garbaha isqabsadaan, ay hareeraha ka taagnaadaan. Waxyaalaha ururku qabto waxaa ka mid ah inuu wacyigelin badan sameeyo, inuu dowladda markaasi looba gareeyo, inuu dadka mujtamaca markaasi business community-ga inuu markaasi faraysi ka dhex sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan in qolo walo waliba intii ku aadanayd inay qabato ayuu keenayaa. Annaga markaasi higsigan waxa weeye in 2050-ka, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan qof reer Somaliland oo bannaanka ordaya oo markaasi aan xanuunsanayo, dhibir ka xanuunsanayo, oo gawaadhidu dariiqa ku jiiriso oo bahalku dariiqa ku cunaya inaanu jirin, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taana waxaa lagu gaari karaa innaga oo idinkuna aad jeebka gacanta gelisaan oo hurtaan wixii loo baahnaa, miiniska aynu isu wada geyno, farsamadii isu geyno, kuwa cusbitalada ku jira ee maalin walba kusoo noqonaya ee intay ladnaadaan la daweeyo dabeedna dib u soo noqonaya, in loo helo goobo ay ku nastaan, goobo wax lagu baro, goobo dhaqan celin loogu sameeyo, dabeetana ay noqdaan mujtamaca qaar kaaba iyaguna oo kaalintoodii gala. Waayo dadka aynu aragnay xanuunsanaya intooda badan waxay ahayn dad kaalin ku leh ama status ku leh bulshada dhexdeeda. Laga yaabo macallimiin inay ahaayeen, dhakhaatiir inay ahaayeen, dad ma garanaysaa professional kale inay ahaayeen, hooyo inay ahayd, gabadh inay ahayd. Waxaa dhacday markaasi daaweynta dadkanu ka qayb qaadanay ee la daweeyey kadib inay markaasi bulshada dib u galeen oo ay markaasi kaabeen bulshada ayaa dhacday, oo qaarkood markaasi iyagu dib uga shaqeeyeen ururka samafalka, dib uga shaqeeyeen. Marka waxaan leenahay bulshada Somaliland, midnimo ayaa wax lagu gaadhaa. Dowlad iyo shacabba aynu gacmaha isu qabsano si walaalaheena qoraxda ku dhacayso ee maskaxda markaasi wax ka gaadheen aynu u daweyno, isla mar ahaantaana aynu shaqo abuur ugu samayno oo ay mujtamaca dib ugu soo celino, iyaguna noqdaan qaar berrito waxna tara.
Magacaygu waa Aadan Cige Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee hay-addan dadka maskaxda ka xanuunsanaysa u shaqeysa ee magaceeda la yidhaahdo Somaliland Mental Health Support, amba af Soomaali hadii lagu sheega noqonaysaa hay-adda ka shaqeysa dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee Somaliland jooga. Walaalayaal, kolley waxa weeyaan waa laga horreeyey, waxa weeyaan ragga horreeya ka soo horay taariikhda, maxaan ku rahdaayey, hay-adda, laakiin waxaan doonayaa in halkan appeal yar aan ka jeediyo. Waxa weeyaan hay-addani dadkaasay u shaqeysaa aan iyagu hadlan karaynin. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan hay-addu intaasay soo shaqaynaysay, dad unbay wax u soo qabanaysay, dadkaa maskaxda ka xanuunsanaya soo qabanaysay. Iminka programka ugu weyn eenu wadnay, eenu bilownay, eenu istusnay, waxa weeyaan bulshadeena waxaa jirta dad aada u danyara oo markaa, maxaan ku rahdaayey, aan awoodin inay, maxaan ku rahdaayey, dhakhtar dadkoodii geeyaan, sida matalan oo kale hadday noqoto inay geeyaan dhakhtarka, maxaan ku rahdaayey, caadiga ee waalida amba xanuunka maskaxda, iyo inay geeyaan dadka waxa weeyaan meelaha lagu xidho ee dee lagu daryeelo oon awoodaynin lacagta laga qaadayay. Waxaan doonaynaa markaa in dadkaasi la gaadho oo guryahooda loogu tago ee guryaha ku dhex siladaysan. Markaa sanadkan cusub waxaanu bilownay inaanu dadka, maxaan ku rahdaayey, guryaha loogu tago oo inta lasoo kaxeeyo dhakhtar, maxaan ku rahdaayey, ku takhasusay maanka loo geeyo, uu qofkii baadho, uu ogaado xanuunkiisu nooca uu yahay, kadib dabeetana dawadii la siiyo, kadibna lala socdo qofkii oo mar walba magaranaysa markay waqti gaadhaba dib loo eego xanuunkii siduu ka yahay iminka, inuu u baahan yahay dawadii laga bedelo, in maxaan ku rahdaayey, isaga laftiisii marba maxaan ku lala socdo. Arrintaasaanu bilownay. Marka waxaan uga baahannahay bulshada Soomaaliyeed amba maxaan Somaliland degan, qurba iyo gudaba, in arrintaa nagala qayb qaadataan. Waayo sababta waxa weeye annagu waxaanu nahay dad ugu shaqaynaya tabaruc dadkaas. Marka waxaan baahannahay anagu haddaanan idinku aanan idinka helin, maxaan ku rahdaayey, taakulo, waxaanu qaban karnaa ma jirto. Intaanu soo wadnayna idinku baan runtii nala shaqaynayay gudiyo dibadba. Marka waxaan jecel lahay arrintaasi inaad aad noola, maxaan ku rahday, qabataan. Iminka waxaan rabnaa sanadka intaanu dhammaan inaanu 200 oo qof gaadhsiino. Iminka waxaan maranaa ilaa, maxaan ku rahday, waanu dhownahay, ilaa 50 ayaanu gaadhsiinay, laakiin waxa weeye waxaan u baahannahay inaynu badino oo waxa weeyaan intaasoo kun oo qof aan doonayna gaadhsiino, laakiin targetka noo qoondaysan sanadka intaanu dhammaanin waa 200. Qofkii waxaa ku baxaysa marka la isku aanu isku wada xisaabinay sanadkii $500 ayaa ku baxaysa. Taasina waxa weeyaan marka dhakhtarkii loo geeyo ee lasoo assess gareeyo kadib dabeetna dawadiisii loo wado. Marka qofku waxa weeyaan qofuu qaadan karaa, Wuxuu qaadan karaa, maxaan ku rahdaye, ka badan buu qaadan karaa, hadday shirkad tahay iyo hadday, maxaan ku rahdaye, fardi tahayba. Arrintaas inaad naga maxaan caawisaan si aynu dadka, maxaan ku cidina ayna u maqnayn ee iyaga laftoodu aan awood u haysanin inay dadkoodii caawiyaan aynu u gaadhno, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaad arki doontaan dad fara badan runtii oo insha Allah haddii la yidhaahdo sanadka markaynu gaadhsiino 200 kadib aanu idin tusi doono iyagoo maxaa dad fara badan caafimaaday oo halkaa iyagu idin sheegi doona storigoodii amba sheekadoodii say ku xanuunsadeen iyo imkastay yihiin idinka warrami doona.
Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga qaranka iyo howlwadeenadiisa dhammaan. Waxaan walaalayaal ururkan Somaliland Mental Health halkan codsidii ka soo jeedinaynaa ummadda Somaliland meel kastoo aad ku nooshihiin, guda iyo dibadba, inaad ka qayb qaadataan oo dadka walaalihiin ee dhibaataysan, ee dhimirka ka dhibaataysan, ee weliba cidna lahayn, ee cid u dooda lahayn, inaynu ka wada qayb qaadano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Waman axyaaha kaanama axya naasa jamiican, waman qatalaha fakaanama qatala naasa jamiican." Markaa kalimatu dayiba sadaqa, xataa kelimad aad tidhaahdo ayaa wax weyna. Marka lacagun maaha inaad bixiso, taladii baa loo baahan yahay, gubaabadii baa loo baahan yahay, waanadii baa loo baahan yahay, dadka in laga hortago. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Qofku intaana dhibaatadiisu sii durkin oonay hadhow bulshadana dhibaato weyn u geyn inaad ka qayb qaadataa loo baahan yahay. Marka waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq dadka ay ganacsatada, dadka culimada, dadka aqoon-yahanka, saxaafadda iyo dowladda iyo shacabka meel kastoo ay joogaan baynu ka wada qayb qaadano. Taasi waa muhiim, waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxaa iyaduna kaloo muhiima dadka cuqaasha ee dadkan ay ka soo jeedaan, ilaan dadkani dad u dooda ma laha. Waxa laga yaabaa caaqilka inaanay cidhifka qabsanoon, markaa aanay odhan waxaygii siiya, waxaan igu doodaan aanay odhan. Markaa dadka cuqaashana waxaan u sheegayaa dadkaa dhibaataysan inay kula tacaalaan meelaha ay dadka keenaan, ay ku garab galaan. Marka codsigaas aynii soo jeedinaya walaalayaal. Dhammaan wixii xidhiidha iyo wixii gubaabana waxaa kala socon doontaa dhammaan halkan aad kala socon doontaan iyo website-dada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.